Mid aan ku idhaahdo, Rasuulka salallaahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: in midkiin xarigiisa qaato oo uu xirmo xaaba ah degta u soo rito oo uu iibiyo oo uu Alle kaga deeqo baryada dadka ayaa u dhaanta inuu dadka wax weydiisto, ama ha siiyaan ama ha u diidaane. Rasuulka salallaahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Nebi Daa'uud wuxuu ahaa midaan cunin wax ka baxsan kasabka gacantiisa. Rasuulka salallaahu calayhi wasalam waxaa kaloo uu yidhi: Nebi Zakariye wuxuu ahaa farshaxamiiste. Rasuulka salallaahu calayhi wasalam wuxuu mar kale yidhi: qofna ma cuno cunto ka khayr badan wixii ay gacmihiisu soo shaqeeyeen. Ambiyadii Ilaahay aadanihiisa ka xushay ayaa ahaa qowsaaro xoolo raaco ah, caro edeg oo dhanna markaasi kasoo shaqeeyey. Ilaahay nebi ma soo dirin ilaa wuxuu ahaa ari jiray. Asxaabtiibaa ku tiri: xitaa adigaa, rasuulkii Allow? Wuxuu yidhi nebiga: xitaa aniga, oo waxaan reer Maka ugu raaci jiray ariga lacag yar. Haddaba weliga ha ka xishoon xoogsiga iyo shaqada.